Kan maanta wuxuu ku saabsanaa maalinkan nadaafadda caasimadda oo ku beegan 15-ka bisha Disembar 2022, oo uu iclaamiyey maayarka degmada Cabdiqaadir Geedi. Waxaan ku jirnay diyaargarowga wiigga ka haray muddadaas loo asteeyey in laga shaqeeyo nadaafadda magaalada. Degmadu waxay isu xil saartay wix alle iyo wixii suurto gelin karayey in hawshaa lagu qabto. Waxaan rabnaa marka maanta waxaan la shirnay madaxdii xaafadaha, waxaan qorshaynaynay qorshayaashii ugu dambeeyey oo loo howlgeli lahaa. Waxaan rabnaa qof kasta oo caasimadda Garoowe ee Puntland degan inuu maalinkaa u diyaargaroobo. Gurigaaga nadiifi waxay la tahay sharaf ka weyn inaysan jirin, haddii diin la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo dhaqan labadaba. Si gaara waxaan rabnaa marka inaan bulshada ula wadaagno dareenka noocaasa oo danteennu ku jirto, mid caafimaad iyo mid biliceed iyo mid dhaqan iyo mid diineed intuba. Marka waa mas'uuliyad wadareed ina wada saaran inaynu deegaankeenna wixii dhibaya ama dadkeenna cudrinaya inaynu ka wada hortagno, waajib ina saaran oo diiniya oo dastuuriya wey. Taa dabadeed waxaan si gaara ula hadlayaa inaan dhammaan dadka maaragtay haldoorka, culimada, ganacsatada, odayaasha, dhallinta, haweenka, in dadka maankiisa la geliyo meeshan inay iyagu leeyihiin, ayna tahay wix alle iyo wixii dhibaya inay ka ilaaliyaan. Meeshan waa caasimaddii Puntland, xil gaara baa dabcan saaran, ee qof kastana mas'uuliyad baa ka saaran. Ujeedka aan ka leenahay waxa weeye magaalada inay noqoto magaalo magacaa loo bixiyey u qalanta, nabada, inaan nabadda ka shaqaynaa waa waajib, nadiifa inaan nadaafadda ka shaqaynaa waa waajib diiniya, nalaysan, cagaaran, loo xiisi karo, lagu nasan karo, intuu qofku joogo farax gelinaysa, ummadda soo wada dhoweysa, u siman tahay. Ujeedka laga leeyahay midkaa weeye. Marka wacyigelin baa dadkeennu u baahan yahay tiro badan. Wacyigelinta waxaan rabnaa inay ka bilaabato masaajidda oo ah asaaska ummadda iyo meesha ummaddu laga koriyo garaadkooda, laga barbaariyo, looga xambaariyo masaaliixda aakhiro iyo masaaliixda adduunka labadaba. Sidaa daraaddeed waxaannu si xushmad leh uga codsanaynaa wadaadada akhriyo khudbada jimcaha inay khudbooyinka ku soo daraan asbuucan ama jimcada berriya ahmiyadda nadaafaddu u leedahay dadka iyo deegaanka. Diinta islaamka oo aynu haysanno oo ku dhalannay mowqifka ay ka taagan tahay, garaadada iyo ajarka ama xasanaadka laga helayo inay ku soo qaataan, inay tambiihiyaan dadka ku baraarujiyaan, inay iclaamiyaan oo dadka ogeysiiyaan ayaan ka codsanaynaa. Qof kasta na waa xilkaasu si gaara buu u saaran yahay. Maalinta ha loo diyaargaroobo. Waa maalin aan rabno dadka reer Garoowe inay maaragtay face maskigooda wataan, galoofkooda wataan,